Saraakiisha hay-adda tayadhowrka alaabooyinka iyo badeecooyinka ee dalkani Kenya, magaceedana loo soo gaabiyo KEBS, ayaa maanta howlgal ka fuliyey xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Saraakiishan iyaga waxa ay sheegeen in ay xaafadda dukaamadeeda ka baarayeen qalabka la isku qurxiyo ee markaasi loo yaqaano cosmeticska, kuwaas oo dowladda dalkani Kenya qaar ka mid ah ay mamnuucday. Saraakiishan ayaa baaritaan kadib waxa ay sheegeen in alaabahaasi la mamnuucay ay ku arkeen gudaha xaafadda kadib baaritaano ay sameeyeen, waxaana sababta loo mamnuucay ay ku sheegeen in halis weyn ay ku yihiin jirka bini'aadamka, si gaar ah xubnaha muhiimka u ah jirka bini'aadamka sida wadnaha iyo kiliyaha. Waxa ay sheegeen in soo gelinta alaabadan ee dalka mamnuuc laga dhigay, laakiinse alaabadan xaafadda Islii ay ka heleen laga soo geliyey waddooyin ay sheegeen inaysan ahayn kuwo rasmi ah iyo sidoo kale xuduudaha, waa sida ay hadalka u dhigeen. Saraakiishan ayaa waxa ay ugu baaqeen dadka shacabka.